Hogaamineyso wasiirka arrimaha dibadda ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, Marwo Fowsiya Yuusuf Xaaji Aadan, ayaa xala gaar dalkaasi Belgium si ay uga qayb gasho shirka kulanka markaasi iskaashiga Midowga Yurub. Wafdigan hogaamineyso wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Marwo Fowsiya Yuusuf Xaaji Aadan ee xala gaar dalkaasi Belgium si ay markaasi uga qayb gasho kulanka iskaashiga Midowga Yurub. Shirweynaha horumarinta wadamada Midowga Yurub ayaa diiradda lagu saarayaa sidii markaasi loo gacan qaban lahaa wadamada kaalmada u baahan oo ay Soomaaliya qayb ka tahay. Safarka wasiirada arrimaha dibadda ee Soomaaliya ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Marwo Fowsiya Yuusuf Xaaji Aadan ayaa waxaa ku weheliyey xubno ay kamid yihiin la taliyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya.